Maanta waxaa go-aansada, maadaama barnaamijkan aniga Prince nagu saabsan hawada kasii baxooyo, inaa xoogaa waxyar dadka afahansiiyo inaysan xumaan jirin. Midda koowaad waxay tahay, markaa lahaa "Give me personal space", anigii asiga of course waa kaftamayna oo wejigayga ka fahmi kartaa. Hadday run iga tahay, aad ka dhihi lahaa, waa kasii socon lahaa, lifeka ka jeedi lahaa, right? Laakiin inaa dhaho "Give me personal space", kadib aa sii fiiriya reactionkiisa, aa sugo, asna dhaho "Baxa dacasiye." Adiga marka dacastaas oo aniga dhahayo xumaan ma u aragtiin, laakiin waxaa xumaan u aragtiin maadaama dhahaya "Give me personal space". Marka wiilka adinkaa nacaba umaleeyo, adinkaa la rabtiin xumaanta mar walba socoto. Qof haddaa wax si yani accident usoo post gariyaa dhehaysiin wiilka saana la yeelo, waa la bahdila. Horta bahdilaad ma jirto. Ani Prince ma qasbin, yani ma dhihin xoog ii qaad saakada. Asaa ku faraxsan saakadana ii qabto, asaa ku faraxsan inuu isaacido, and of course anigana waa ku faraxsana inuu isaacido. Saakada culeys waaye, wuu ii qabanayaa. Marka rag badan maxaa arkay caynaya just because oo Prince saakada ii qabtay. I don't know, adinka ma rabtay ina macwiista idin qabto? Ma fahmin aniga iyo Prince.
Maxaa ka xanuun badan qofkii dhammaa oo gorgoradiisa xataa aqaadaysay oo waxa weeyaan iska daba qoraysay oo awaday nin facaaya haddii gacanta ay soo qabsato ee saan ula socoto? Bal ka war, xanuun ka daran miyaa jira? Bal muuqaalada ila daawo.
Naftaydu nafbay rabtaa, naftaydu nafbay rabtaa, naftuna nafkalay rabtaa, wadnaha nabar baa ku yaal.
Yaab annagaa aragnay, yaab. Horaa waxaa loo yidhaahday laf kaa weyn way ku jabisaa. Horay baa loo yidhi laf kaa weyn way ku jabisaa. Adeer, waxa weeyaan meesha waxaa marayaa dadkii stylekan iyo modelkan iyo maxaa la dhahaa inay stagekan soo istaagaan, dadkii soo bilaabay soona qurxiyey. 2026 baa waxa weeyaan meelaha lasoo dhexgelayaa. Waxa weeyaan maxaa la dhahaa meelaha oo xaysiimada iyo meelaha barnaamijyada lasoo dhexgelayaa. Naag baa wax laga daba qaadaa, gorgoradeeda laga daba qaadaa. Nin walba waxa weeyaan qof uu micno daraba iskaga daba qorqoro, saan baa u dambaysa. Nin walba oo waxa weeyaan qof micno dara iskaga daba qorqoroba, saan baa u dambaysa. Qacdaan baana kuu dambaysa. Haddana kaaga darane, saaxiibka markii barnaamijka laga soo dhammaaday waxaaba la yidhaahdaybe "Space isii saaxiib, iga dhac adigoo dhanba." Muuqaalo badan oo qaca oo laga haya baa jirta runaantii. Waana wax ninka dhallinyarada war Ilaahay waxa weeyaan saan Ilaahay ku dhaamo saaxiib, si sidaasi ma ahane, si kale Ilaahay ku dhaamo. Runtaa fiican laga hadlay moogtaa. Laf kaa weyn baa adeer gasha, laf kaa weyn baa gasha. Ta kale maxaa weeyaan naagta dhan aa soo kaxaysatay nin facaaya ama nin asaa gaaya fiirinaysa. Hore loo yiri laf kaa weyn waa ku jabisaa, tan waa kugu dhacdaye, sidaan si dhaanta Allah kuu yeelo.
Naag madax qaawan, Ilaahay aqoonin, asturnayn, balwad leh oo Nairobi joogto, shiishad cabaysaad leeda waa jeclaya daani waa jecle. War Ogaadeeno, Ogaadeeno, waan jabnay. Oo ilmahan yarka Qur-aan saara, ilmahan yarka Ogaadeeno Qur-aan saara, ilmahan Qur-aan saara. Naag madax qaawan oo reerkeedii kasoo xagaabaxday oo wareegaysa, ufteeda yartaana iyada iskale. Hadda waxay tidhi "Treatment of brains" bay ku leedahay. Intee wiilkii Mareexankaa video la soo duubtay bay waxay ku soo qortay "Treatment of brains" bay kusoo qortay. Anna waxaan u qoray "Af yartaadaa leh, af yartaada adaa iskale" baan u qoray. Waa walaalkay Prince, waan u hilinay aniga, waa ina adeerkay. Af yartaada adaa leh baan u qoray, waana ka soo tegay aniga. Maxaa kaloon samayn lahaa waayahay? Ilaa nin aan rabin oo af yarteeda u socday u socotaa, kanna saan buu eegayaa wiilka inuu sixran yahay baad moodaaba. War dhaqdhaqaaq bal, naf isgeli bal, naagta dhexda qabo, tuutuuji bal naagta, saan buu ag taagan yahay. Hadde waa jecle, daani waa jecle, waa jecle, daani waa jecle. Maxaa jacayla naag madax qaawan oo Xamar ka timid oo reerkeedii ka soo xagaabaxday oo timaha qaawisatay? An Allah, haddaad wax jeclaanaysid, naag asturan maad jeclaatid oo Ilaahay taqaana? Maxaa naag madax qaawanoo baararka shiishadda ka cabayso, meelaha aadayso, bilaa diinoo bilaa dhaqana way u jeclaanaysa adiga? Waxaas ma jacayl ba? Gabdhaha asturan maa la jeclaado, xijaabane, Ilaahay yaqaane, guryahooda jooga maa la jeclaado? Waay naagahan madaxa qaawane, baararka ka heesaye, shiishadda cabaye, tumanaya, buufinta cabaya? Naag buufin cabaysa oo xanuunsan oo qalbiga ka wasan buu kule waa jeclaade, diraca u qaadaya, hadi waa jeclaade, waa jecla. Maxaa jeclaani? Niyo doqonnimada iska daa kowdhe, annagaa kula dhalanay oo kaa naxene. Haddaad wax jeclaanaysid, naag Ilaahay taqaana oo asturan guurso oo wax jeclow. Qabaaxad walba ma jeclaanaysa adigu?
Maqaaxi walba ma jeclaanaysa adigu? War reerkan Ogaadeena haddii hal naas la tuso, wayba ku raacayaanba. Reerkan Ogaadeena, wallaahi bilahi, ragga Ogaadeen baa qabeen. Haddii nin Ogaadeena hal naas la tuso, maba hadhayaba. Ma bidix bay tustay, ma midig bay tustay, waa iska daba socdaa. War heedhe, naagaha mataqaanaaye saan weliba meel public ah inaad baati qaadid, hadday naagtaada tahay haa, haddaad qabtid haa, ilmahaaga hadday dhasho haa, xaq wax kale hadduu, laakiin naag aadan qabin oo aadan guursanin oo nin kale kugu garab wadda inaad dirac u qaadid, naag nin kale kugu garab wadda inaad dirac u qaadid oo dirac baatiga dhulka ka ilaalisid, war waxaa waa dulinimo, waxaas waa dulinimo.
Horta magaca prince waxaa la yidhaahdaa boqorka ciyaalka uu dhalo. Ninka prince la yidhaahdo wuxuu u dhaqmay sidii amiirka uu la dhaqmi lahaa princesska buu u dhaqmay. Laakiin cilladda jirtaa waxay tahay gabadha uu princess ka dhigayey princess ma aha. Qofkaad princesska ka dhigaysid ama boqoradda ama amiiradda ka dhigaysid waa inaad eegtaa. Gabadhani waa kuwa la yidhaahdo, yaa daawada filmaanta boqortooyada, housemaid baa la dhahaa, waa kuwa boqortooyada timaha u shalleeya wey. Haddaad kuwa boqortooyada timaha u shalleeya ee dharka ka bedelay, housemaidka la yidhaahdo, haddaad sida princesskii ula dhaqanto, waxaanoo kalea kugu dhacaya. Waa waxyaabaha cajiibka. Dhegaysta, generaalku ma lumo. Haddaad qof housemaid ah aad princess ula dhaqanto, ninka princega maxaa lagu yaqaanaa? Gabadha uu guursanayo marka yani dhexal sugaha ah ee queen noqon doonta, waxa weeye lacaguhu u tuutuujiyaa, dharku ka daba qaadaa, siduu doonu yeelaa, waxa weeye magaranaysa, waa isu jejebiyaa isagoo gangster markuu ragga dhex joogo dagaalamayo, face safetiisa wata maaragta markuu dagaalamayo, laakiin markuu guriga joogo. Waa daawatay filmaanta boqortooyada, waa daawatee filmaanta boqortooyada, waa daawatee.
Asalaamu calaykum guys. Horta first of all, ma liiga baranin inaa meel soo fadhiisto wax explaining gareeyo. Mar walba buuq iyo waxaas liigu furo kale ma soo fadhiistay, ma hadli, anaa saxan iiga khaldan ma dhihi. So maanta waxaa go-aansada, maadaama barnaamijkan aniga Prince nagu saabsan hawada kasii baxooyo, inaa xoogaa waxyar dadka afahansiiyo inaysan xumaan jirin. Midda koowaad waxay tahay, markaa lahaa "Give me personal space", aniga iyo asiga of course waa kaftameyna oo wejigayga ka fahmi kartaa. Hadday run iga tahay, aad ka dhihi lahaa, waa kasii socon lahaa, lifeka ka jeedi lahaa, right? Laakiin inaa dhaho "Give me personal space", kadib aa sii fiiriyo reactionkiisa, aa sugo, asna dhaho "Baxa dacasiye." Adiga marka dacastaas oo aniga dhahayo xumaan ma u aragtiin, laakiin waxaa xumaan u aragtiin maadaama dhahayo "Give me personal space." Marka wiilka adinkaa nacaba umaleeyo, adinkaa la rabtiin xumaanta mar walba socoto. Qof haddaa wax si yani accident usoo post garaya dhehaysiin wiilka saana la yeelo, waa la bahdila. Horta bahdalaad ma jirto. Ani Prince ma qasbin, yani ma dhihin xoog ii qaad saakada. Asaa ku faraxsan saakada inuu ii qabto, asaa ku faraxsan inuu isaacido, and of course anigana waan ku faraxsana inuu isaacido. Saakada culeys waaye, wuu ii qabanayaa. Marka rag badan maxaa arkay caynaya just because oo Prince saakada ii qabtay. I don't know, adinka ma rabtay ina macwiista idin qabto? Ma fahmin. Aniga iyo Prince marka usoo laabtane, aniga asi waxaan ahay dad dhalinyaro ah, isfahansan. Social mediaha waa la wada joogaa, qof walba waxa TikTokiisa ku soconayo, wuxuu ku kacayo, qof walba waa ogyahay. Meeshan waa laga wada shaqaystaa. Marka inaa arinta laba qof oo dhalinyaro 20 jira arrintooda dad waaweyn oo 30 jira, 40 jira ka hadlaan, live soo furtaan, ay qeyqeyliyaan, wax ani ahaanta ceeb ah u arka waaye. Waxaa kaloo waxaa kamid a dadka isoo caayeen, dadki yani aadka ula yaabay, Abti Xuseen Oji iyo habaryar Salmaryaana. Reasonka ugu weyn iyo caayeenna waxaa waaye maadaama Prince oo ani isaacidaya iyo livekan yarka aa galnay. Iyaga ma ogo nolosha caadiga waxa meesha ka socdo. Dadkan waxaa misla ogyihiin, waxaa accident ma ku imaaday, ma kaftamayaan. Dadka waa la wareystaa, waa la wacaa. Even though dee soo hataa iga wareysata aa kuu sheegi lahaa, because nolosheeda maxaa kaa gala adiga? Waxa TikTok aa soo dhiga daawo. Xuseen Oji abtigii markaa u laabto, abti macaan, waa iga khaldantay, laakiin waa ku cafiye. Hadallo khaldana iga sheegtay, waxyaabo afkayga soo qabanayna sheegtay. Ani hadda waa ku caayin karaa, waa iska kaa celi karaa, laakiin damiirkayga ma siinayo, wax liigu soo tarbiyaya maahan. Salmaryaana markaa u laabto, habarar, waa iga khaldantay. Adoo weliba madaxweynaha Dumarland, maxaa igu tilmaamtay? Waxaa dhahday wiilka awalba gabadha Muuse jecla wuu ka dhanaansanayay. Iyadoo ahayd inaani isoo raadisa ay dhahday maxaa waxaan u sameysay, kadib aa ku sharxi lahaa waxaas waxaasa jiraa ku dhihi lahaa, laakiin maada sameynin. Waxaa dhahday wuxuu u qadqaadayaa saakadii waxaas. Habar adiba inaa meesha wadankaaga soo tagtay aa London aado dartiis miya? I don't know, waxa u aada ku dambaabi kari, laakiin oo boorso ii qaad qaado ayaa dhahda, gentleman waa dhahda, weliba adoo lagu qabo.
Taas anaga ceeb ma arkin, update-nima u aragnay. Wiilka inuu asxaab tihiin, boorso kuu qaado, xabsiinoose, waa caadi, ma kala jeclin. Social media waa wax naga gala ma lahan. Laakiin adiga gabar kaa yar inaa usoo fadhiisatay aad tiraa hebelkeeda ma sheegi kara, afkii waxaas soo qabanayo, waxaasoo ku arkay miyaa, saan waa dararaa, ceeb caleg habar. Ama meel kale igala dagaalsan tahay ama anaa iskale kaga dagaalsan tahay, I don't know. Weli waxaa iga yaabay waxay tahay in xataa at least dhahday gabadhaas way khaldanta, dad kale se u dhaheen way khaldanta gabadhaas in waxaa samaysmeen, laakiin saana noqday. Marka dhahday awalba muuse jecleen, wuu ka dhanaansanaya iyo madaxweynaha Dumarland. Oh my God, that's so crazy wallah. Marka usoo laabto reer comment oo mar walba dhahayaan gabadhan views ay rabtaa, shoowisata waaye. You guys, qof hadduu isoo hordhigo mobile oo nal soo qaato oo ciyaaro ama wax oo duubo, of course views oo rabaa, attention oo rabaa, in lasoo edit gareeyo rabaa, in lasoo qaato rabaa, 2 milyan inay daawato rabaa, 3 milyan. TikTok waa lagu wada shaqaystaa, idinku waa nasakee daawatiin un, laakiin meeshan waa lagu shaqaystaa, lacagaa laga helaa, ma fahanteen? Dadkan live-afka galaan, iscaayaan, sariirahooda ka hadlaan, qabiilada caayaan, dadkaas dhan attention ay rabaan, laakiin adinka ma fahmaysiin. Marka aniga attentionka anoo fadhiyo isoo raadsadaa, dadka waxay ka xun yihiin ayay caynayaan, waa intaas. Qabiil weligay ma caynin, live inaa gala gabar sharafteeda cirdigeeda uma gafin, nin maan soo caynin, naag maan soo caynin, hebel alandheera, hebel kiima dhin, cid uma danaanin. Naag anoo garaacaya dagaal ku jira ma arkin. 100 maraa fuleel igu tilmaamay, waa lii balansadaa, waa diidaa. Marka attentionka hadduu quruxdeeda igu imaanaya niman ira rabaan, ha igu qaraarana dee. Adinka googalihiina ka hadashin, qabiilaa caysin, dadaa caysin, dadaa isku dirtay, ruufiyaaminaad tihiin, welina views fiican maysatiin. Anigana waa kaasaa malina maalin walba daawanayso. What can I do? Maalin walba waalidiin meed ah oo idinka hooseeya caysin, qof dhan oo hooyadiis dhimantay inaan live usoo gashana hooyadiis caynaysin, dembi midinku miya? Hay ma social mediana hal mar la igama haayo anoo qof af lagaadeynayo, laakiin dadka markaas maxay ii arkaan doqon iyo fuley. Markii qof icaayonaya banaanka soo baxsho wasaan dhararara, lagama hayo anoo qofkaas u jawaabaya ama la caytamaayo. Doqonnimadiyaaba qaatay saas dad islaameed hooyooyinkooda waalidkooda u caynin. Marka haddaa aamusanahay macnaheeda maha inaa mataqaanaa fulay ahay ama cabsanayo ama qabiilada iyo waxaa aaminsantihiin laangaab. Qofkaas cid laangaaba ma jirto, qof walba dadaa ka dambeeya, qof walba ciduu haystaa. Laakiin aasdejano maseerkan iyo xaasidnimadan joojiya. Haddaa dad la dagaalaysan, dadka khaniisnimada ku kaftamaayo, dadkan live-afka saaran, niman waaweyn oo aabayaal oo live-af saa saaran oo maxaa ku dhahay ilmahooda ag marmaraayo, khaniisnimo ka hadlaya jiraan. Dadkaas social media ka qabsada. Aniga talent haystaa, waa shaqaystaa, waa qurux badana, alxamdulilah. Intaas haddaa ku qanceynin adinka intaa waxaa rabtin sameeya. Intaan ka badan wax mani explain gareynaya. Xuseen Oji, adeer macaan, waa ku cafiye. Salmaryaana habar, adna waa ku cafiye. Mar dambe ay soo caanin. Wabillahi tawfiiq, mac salaama. Mideeda kale, habar Salma waxay dhahday Hodan timaha saan dhedhehaysa iyo savage savageta isqalqaloociska habar views laguma helo. Oo soota adigba sameysa habarre, maxaa ka rabtaa? Mise viewska keligaas la rabtaa? Ani views lama rabtid. Mideeda kale, dadka qurbaa jooga waxaa mooda dad caqli badan adoo kale. Waxaas dhahayaa Salma qof caqli badan way fahmaysaa social media qaabka u socda iyo viewska qaabka lagu helay, attentionka iyo waxaas. Maxaa jira habar? Bismillahi, waa iga khaldanta, isoo raaligeli, waa beenta ilacada xabaa raaligeli, waa ku cafiya, kheyr badan.